Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta professorka iyo doorashadiisa dee waanu markii horeba waa lagu kala duwanaa, laakiin saddex qodob baa muhiima. Waalidkaa wuxuu bixiyo inaad ku noqotaa oo tiado 50 sano ama 20 sano ka hor wixii la bixiyey ii soo celi, horta waa ceeb wey, waa mid mustaxiila wey. Boorama shir baa lagu galay marka laga yimaado howlihii nabadaynta ee hore, dhismayaashii hore loo soo galay. Arrintaasi arrin qaran oo in badan oo aanu haddeer guushaba ku hogaaminaynay oo la carbaabay oo aan odhan doono aanu isku qancinay bay noqotayoo war shirkii Boorama geophysicalkaa la eego markaa guumays laga bilaabo ilaa iyo Laas Qoray, weliba 50 kilomitir bari u dhaafo, cid ka mida soo matalaysa oo shir guddoonka wax ku lahayd, Ilaahay waa ka dhig. Masalada labaadna wax weeye, markaad Gabile ka bilowdo ilaa haddana guumays cid baa matalaysa, Rabbina waa qadaray, iyadna waa dhacdo sideedii ayay iyadna u jirtaa. Marka laga bilaabo Dila ilaa Looya Caddana dee cid baa xuquuqdaasina ay jirtay oo hanaan baa loo soo dhigay geophysicskii sidiisa inay tirana qodobe. Masalada kale waxa weeye arrinta walaaltinimaduna, walaalaynta maanta gobolka iyo soo dhoweynta ilmaabtiyadayna, oo weliba aan aad ugu mahadnaqayo xafladdan iyo qabanqaabadeeda dhallinyarada iyo sida hanaanka quruxda badan ee yani ay u soo diyaariyeen, iyadna aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo aad baa ilmaabtiyaal dhammaanba aa ugu mahadsantihiin. Mar labaadna barasho wanaagsan. Qodobkaa labaad markaa isaguna waajib uu ahaa, arrinta nabadda waajib naga saaran bu ahaa. Qodobka saddexaadna wax weeye, warankii ka kacayba halkaasuu ka soo jeeday ee maxaa meesha yaalla, ayadna qodobka lagama maarmaankaa oo meesha yaalla oo laga maarmaankaa bu ahaa. Anu isku qancinay oo ku qanacnay annagoo weliba mucaarido dee qolada Kulmiye iska ridayna had iyo jeer, qaladaadkoodana waa la yar taabtay iyo dhegaysi la'aantee, kuma se fogaanayno, kuma fogaanayno. Kollay qaran iyo bulsho wada shaqaynaysa ayuun baynu taananahay. Maxamed Cali Bile aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kollay Laascaanoodana waxaa tegay 1997, xafiis isagu ka mas-uul ahaa, mas-uuliyiinta uu ka mid ahaayo na waa layga diray. Suldaan Ismaaciil baan Allaha u naxariisto oo maanta suldaankii bedelay uu dee dagaalka hogaaminayo ama ka mid yahayba ama arrintuba ay ku dul dhacday ay khusayso, yaan si adag u odhanay baa anna garaadka garaad waa isku mid aan malanaya suldaanka iyo garaadku. Ilmaabtiyaal waa la ii saxay, raalli ahaada haddaan yar qalday. Marka garaadka, marka garaadada kale sidaasuu noogu goyay, iyadna hawshii kollay saasay noogu suuro gashay. Waa run, rag badan oo ka shaqaynaya waa jireen, sheeko dheer halkaa ka geli maayo. Arrinta isu taagidda heesta culimada iyo dadku siyaabo kala duwan bay u turjumaan. Anu waxaan isleeyahay diiniyanna bitasliix alqaanuuniya inay sax tahay. Kolley culimo badani waa joogaan, loo istaagaa qaranka, sababtoo ay tahay kolley dee kutubta laga heli maayo Berbera iyo xeebta iyo intaynu xeeb leenahay, guurtida iyo intaynu ka dhiganayno, baarlamaankeenna iyo waxaynu ku salaynayno, qabiilkeenna, qabaa'ilkeenna iyo amuuraha tasliixaadkeenna. Waalmuslimuuna calaa shuruudihim baa, laakiin islaamnimadii dee ummad islaam wixii lagu heshiiyey dadka bulshada islaamkay ku heshiiyaana inuu sax yahay baa halkaa taasaa markaa yani qarinaysa, taana taasaa kolleyba ay inoo jirta. Reer Sool iyo maanta iyo waxa la gudboon, waxaan isleeyahay dagaal waa la wada galaa, waana la isku dhacaa, bulshooyinku waa isku dhacaan, waa isku dhacaan, laakiin qodobka garaadada u yaallaa waxa weeye, war nabadayntii ha laga shaqeeye, ha laga shaqeeye. Oo weliba iigu yimi ama abtigay aan idhaaho ama guddoomiyaha aan idhaahdo Professor Yaasiine, weliba Muqdisho ka yimid oo garaadada macsuumay markay tegeen Muqdisho halkan iigu yimi, waan odhanayaae, oo ka soo horjeeday oo weliba aad noogu lahaa aanu soo bixin, waan caddaynayaa taas. Ragga laakiin magacooda sheegi maaye, ragga magacooda sheegi maaye. Way sii xanaajiyeenba, aniga way sii xanaajiyeen oo mucaaradnimadii xitaa in badan bay iga yar jafeen oo wallaahi xaggan aan arrintii ugu soo durkay. Waa ogaa rag badanoo dee Cabdilaahi baa ka hadlay, raggaan odayaga u ahay in badan discussionkaana waanu ku wada jiray, guddoomiyahana way sarkeen raggaa, rag badan oo ka mid a raggaa. Markaa arrinta la wadayna waxay inaan guddoomiyuhu soo bixin, macnaheeduna yahay dee si operation socdo loogu guulaysto oo xididkiisu ilaa dee Kismaayo hadduu doono meelaha uu marayo, meelaha uu marayana waayey asbaabta iyo kala duwaanshaha. Waxaan leeyahay waa isaga nimaadno, soo gaabi baa la yidhi, waa lay daba taagan yahay. Arrin adag baa halkaa ku jirta, Gacan Libaax baan uga socdaa, aan u jeedaa. Haddaanu mucaaridkii ka soo jeedana waxaan isleeyahay waxbaa hoggaanka qaranka malaha tale iyo tusaaleba Waxbaa ka geysan kartaan, waxna waa ka qaban kartaan. Reesool, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Halkana waa ku dhey gaadhi baa qaadayaan masale kale lahay gaadhi muxuu ahaa ha iga gaabinine, gaadhi baa qaadaya. Hal masalaan ka odhanaya, masaladaan ka odhanayaa waxa weeye 1 million Chinese iyo Jabuuti oo 1 milyan, 1 billion Chinese iyo 1 milyan oo Jabuuti, hal kursi baa United Nations ku wada leeyahay. Taana xaqiraadi, xaqiraadi idinka dheer, xaqiraadi aftiyaal idinka dheer. Midun baan leehay bog 80 page oo Nelson Mandela University, annagoo ka hadlayna conflict resolutionka oo weliba ku faanayna sida aynu wax u xallilo marka laga soo bilaabo Turxad ilaa Daruur, oo nabadaynta la bilaabay 12 shir oo ilaa iyo Ceergaabo iyo weliba Laasqoray. Ha aan idhaahdo Habar Jeclo baxdayda iyo Warsangeli baa weliba arrinta heshiisyadii ugu dambeeyey marka Boorama Harawo laga yimaado waynu wada haynaa taariikhda inta waaweyniinta kalena waa baran doonaane.